Cabdinaasir Saciid oo ku magac dheer Kaniico waxa uuna isku soo taagay kaalinta 10aad, waxa uuna helay abaalguddan 100,000 oo faranka Jabuuti ah. Maxamed Axmed Sheekho, guddoomiyaha ciyaaraha orodada fudfudud, ayaa nooga warramaya orodkaasi iyo sida uu u dhacay.
Wallaahi maanta waa ninkii iska arkay orodka soo dhacay. Nin Tanzania badiyey, si fiican buu badiyey. Waxaa ku daba xigay nin reer Jabuuti ah. Shacibka reer Jabuuti awal bad waxay isle waad inaga badina maanta, maxaa 4 bilood waa ninkiina daba socday, waa annaga ka dhacnay Arta, Tajoora, Cali Sabiixi, waana raacdeen, waa arkayseen de. Kol kastana waxaan odhan dadkii badinayaan ku daba jirnaa. Tii umaan daba soconno, shan atleet baan soo qabanoo, shantii baa dee Addisaan geynay. Shantii maanta 10-ka ugu horeysa oo la baxeenba. Ninkii waree labuu soo baxay, kii kalaad ka shanaad iyo kaas ku daba xigay bade. Dee wallaahi maanta shucuurteeda aad buu u fiican tahay. Shicibweynaha reer Jabuutina maanta raji arkayaan de. Waxaan u malayaa maanta labaan baxnay, bal beritoole kow inaan baxno baan ku tali jirnaa hadduu Ilaahay nala qabto.
Cali Cabdullaahi, Universal TV.